Dowladdii loo xiisa qabay, loo xiisa qabay, watane xariggeeda qabo. Mugga berigana waxay maraysaa ninkii ka xun, ninkii ka xun.
War walaalaheen reer Jabuuti weliba kole araana, ummaddu way daalan tahay, ummaddu darhumo way soo marto, daryeel bay u baahan tahay, hoggaan isku duburidiyo oo dhismiyo dawlad bay rabtaa.
War Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor maraan Jigjiga ku soo dhoweynay waxaa loo qaaday xeeryaqaan daacadii iyo xaqlihii dalkow waannu ku xisnaye Xasanow soo dhowow.
Aan weliba erafaday qabiya dhammaystira giilka wahaada jirti hadda lakiin qadimay qallaasoon dhiina qaranteegangali koofade.
War aniguna waxaan dhihi lahay xilka mudanihii loo xurey xeragga loo dhiibay xiisabaad ku timid iyo inaad xeer yaqaan tahaye xal u keen shacbiga waa kuwii kana xakaareen.
War anugu madaxweynaha la doortay waxaan dhihi lahay qabyadii aad qabyaysayaa qotontamihiiya ka qaad.
Inta nabad u dhega nugul inay qaran dhisaan jecel inaad soo dhowaysay Xasankaa dhur sugayaan.
War xalay magaaladoo dhan waxaa laga qaadayey Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, dhacday, jabtay oo kabatay.
Kalgaloodin weliba ku tabtay kariinkaan barinayo karaamaan ku saarnaye kaalmeeya naqo.
War maday adna waxaad ka tagtay kii ka saari lahaa waa kan, nabad koriye waa kan, isu keene waa kan.
Warwar ma haysiine, doorasho laysku riiqmayaa dhacday.
War Mahdi Guuleed hadda kahor waa ki yidhi wareegga koowaad lagu kala baxaahe ma beenowda xaaldhaca.
War berigaa doorashada Rooble mas-uulka ma ahayn.
Warwarkaa ku soo boodninee doorashadii madaxweynahee sanadii bar la sugaayey 15-kii Mey maalintii SYL ayaa teendhada Afisyooni la isugu tegey. Wareegga koowaadna waxaa dhacday waxa aan horay u dhicin oo ah in madaxweynihii talada haayey laga cod badiyo. Waxaana wareeggaas ka soo gudbay Saciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Shiikh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaggee ku haray? War kilomitir 15 maha gudubna.
Aryaadhaha madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed inta u ciribyo jaandhigay.
War kilomitir 39 qalimowba sooma dhaafin.
War Cabdiqaadir Cosolaba sanad walba waa ka doorashada dhex taagane xala xagga u aada.
Aga war iska aamu, kilomitir 12 baa laga sheegaayey.
War ayaantaa waxay nagu wareeriyeen Caddow Cali Gees codkaa ha la siiyo, sarkuusaana laga sheegay.
War madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf kilomitir 1 sooma dhaafinaa la leeyahay, aawo codadkiisii yaa qaatay?
War wallaahi anaa madaxweyne noqonahayadii Xeef ma sidanaa u dambaysay?
War waxaasoo dhan waxaa ka yaab badnaay 39-kii musharaxoo isdiiwaan gelisay 30 ka miduhu kilomitir 0 sooma dhaafin.
Warnimo halkii gabadha madaxweynenimo noogu tartantay ee Foosiye Xaaji Yuusuf ahayd ayadaa isu codaysaa la yidhi aawo dumarkii kale.
Shamsoy bilis xawalay haddaad tihiin 4.5 ka dhinacaad oga jirtaan baa la garan waaye.
War Bashaar waddan iyo dumarka siyaasiyiinta ahi waxay dhahaan ragga noo diidan inaannu xil qabanno wallaahanan gogol u dhigayn. Marka caawa miyaadan xaafadda u hoyayn rimin waadiga dumarka tirsiisiyayee.
Warwarka waad naga qasteene. Wareegga labaad oo sida la arki jiray musharaxiinta qaar isgaran jireen oo inta tanasulaan laba isu soo hari jirtay, afartii gudubtay, mid kastaa inta midka kale hoos ka fiirshay oo in yow yidhi, kadibna tartankii wada galeen. Wareeggii saddexaad ee ugu dambeeyeyna waxaa u gudbay labadii madaxweyne xilkii isku wareejiyey 2017-kii. Ugu dambayna sida la wada og yahay guushu waxay si aan horay u dhicin oo 214 cod ah ku raacday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
War doorashadii xalay tooro saddex qodoboo taariikhda gasho hore u dhicin ayaa laga diiwaan geliyey. Waa markii koowaadee madaxweyne xilka haya wareeggii koowaad laga cod badiyo. Waa markii koowaadee madaxweyne xilka ka degey mar labaad la doorto. Waa markii koowaadee madaxweyne madaxweyne uu xilka ku wareejiyey haddana kala wareego.
War waan kuu dhiibay, ii dhiib miyaa ka dhacda?
War doorashadii kulleed kelmad baan odhan la'aye, kadeedkaba iyagaa dalbada inay ku waaraane, kufaar iyo ibliis naarta waa lagu karbaashaaye, koox kastana markeedaa nabsigu kaalay leeyahay, kabtoodaa faniintaa la yidhi koobigii Qadar.
Waxaa la yidhi aadmigu faduul iyo hadduu foolxumo u jeedo, inkastood wanaag badan fartood.
Khayr u falanqayso faruuryaha wixii laga yidhaah kuma filnaadaane, ka furaysa dhagaha gashiya diid farriimaha eh. Doorashadii muddada dheer fadhiday taliskii fowdeeyey, markii laga fangoray ee bahaysuu u fududeeyey, waxay foolataba goortii ay fiinaliga joogto. Kooxdii Farmaajiya wixii Fahad ka soo raacay farxad bay ka qaadeen bulshadii laguna faysteeye. Farajkana Allah noo furay ee faataxada raacsha.
Kaali horta ma inshal faniineen faalashowgii oon fadhiya filaarlaka dhoway.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how wanaa qof laga waayaya washamsi lagu weerara, wanaa qof laga waayaya washamsi lagu weerara.
War siyaasadda ma fahamtiine, doorashada xalay dhacday waxaa naftiisa u huray ee inuu ka guul gaaro waddo kasta u maray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xalayna markii doorashadu ay gebagabowday, keligii asagoo faraxsan oo qosle ahaa la arkay.
Baga waa sidaa rabay miyuu oga jeeday?
Meeshuu la doonayuu ku soo simay miya?
Aryaadhaha, Rooble waa mintiday, waana kii yidhi muggii hoobiyaha teendhada lagu soo garaacay, haddaan ku dhinto maydkaygoo yaalla doorashada ha la qabto.
Haddama waxaad leedihiin Rooble fillada ka wada guuri maayo, xafiiska ra'iisul wasaaraha keliyuu bannaynaya?
Warawu wiilla gub 4 sano kadib ma lala tartami doonaa mise kursiga madaxweynaha waa lagu abaalmarin doonaa?
Aryaadhaha, waxaa la yidhi Rooblana waxqabadkiisii aan cidailaabayne, karti iyo dulqaad muujiyo geed adeegnimoe, markay laba dagaasho wuxuu soo maslaxadeeyo midhahu abuuriyo hadduu dhaankii soo fulaye, marxabeeye wiil hoognimadu waa siduu falay.
War waxaan maqli jiray Rooblow raasumaal nin haysto maal badan rakaatay iyo kii rafaade raadkiisu madhan yahay, rugma wada dagaano looma wada riyaaqe.
Warana waxaa maqli jiray Rooblow rooblow ma rumba ma rumba layswada raacye ma rumba ma rumba.
Taasu inay runtaa macaad kaa saaran yahay.
War anina weliba dheegi jiray rafaadka raaxa ka dambaysa Rooblow waa kuu rumowdeeriyadaade ya dheegi jari.
Warwarka waa iga dhex gasheene, Ra'iisul Wasaare Rooblana guushiisa qof kasta waa khirtaye. Abwaanguura wuxuu yidhi: adaa goolka dhaliyo geyigaan badbaadsho, Rabbi kugu gargaare guul labada daarood.
War anugu waxaan idin weyddiinayaa, mar haddii doorashadii sidaan u dhacday, ciidamada Gorgor iyo Haramcad maxay ku dambayn doonaan?
War Axmedow, wax ma ogide, dawlad baannu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
Wartiyama waxaa ka tagtay guutooyinkii Danab Gorgor duulayaa jira, duufaanna waa yimi.
Warjeegoodna waxaad hilmaantay kii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo, u diyaar garow in lagu dilo.
Warwar ma haysaane, madaxweynaha la doortay caalamkoo dhan baa u soo hambaliyeeyey, waxaana ugu soo horreeyey dawladda Ingiriiska, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Kenya, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Ustaad Afaweerka aaway?
War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqada isla maanta hore uu ka bilaabay. Kulamadii u horreeyeyna wuxuu la qaatay guddoomiye Aadan Madoobe iyo Qalbi Dhagax.
War madaxweynuhu xaladii horu shaqadiisa sii bilaabay, wuxuuna Twitter Space kula hadlay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed, wuxuuna ku yidhi: duruufaa idinku qasabtay inaad Twitter Space ku wada hadashaane, maanta wixii ka dambeeya meeshii aad rabtiin ayaad ku qabsan kartaan shirarkiinna. Wuxuuna u sii raaciyey madaxweyne Axmed Madoobe oo ila jooga Kismaayuu nagu casuumay, kulanka u horreeyana waa isugu tegaynaa.
Aryaadhaha, warkii oo kooban waxaa la yidhi: ayaantaanina waa uu iid igaarna ilina ku tal, ayaantaanina waa uu iid igaarna ilina ku tal.
War Cabdulla, waxaan maqli jiray Ilaaheenna weynba amarkiisu fulaya, inaad adigu talisaan ayaa mahan ismoode waa adduunyo.